Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo amaro kale kusoo rogtay diblomaasiyiinta ku sugan wadanka Kenya iyo safaaradii dowladda ee magaalada Nairobi oo shaqada joojisay. Dowladda wadanka Masar oo weydiisatay dhigeeda Soomaaliya in saldhig military laga siiyo magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo shaacisay xilliga ay bilaabi doonto duulimaadyada Somaliland iyo su-aal ka taagan halka ay mari doonto diyaaraddaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in dowladda federaalku ay siisay Somaliland fursad ay ku heli karaan aqoonsi caalamiya. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho oo ku fashilmay inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo si ay ugala hadlaan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Iyo dowladda wadanka Tunisiya oo diiday in ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Yuhuudda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray diblomaasiyiinta u dhashay wadanka ee ku sugan magaalada Nairobi inay soo gabangabeeyaan joogitaankooda wadanka Kenya, dibna ugu soo laabtaan dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa go-aankani cusub ku sababaysay inuu adkayn u yahay keedii hore ee muddada 7da cishaa loogu qabtay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee jooga wadanka Kenya, kuwaasi oo haatan waqtigii loo qabtay ay ka hartay muddo 5 cisha. Dhammaan diblomaasiyiinta, u qaybsanayaasha iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya waxaa lagu wargelinayaa in ay muddo kooban kusoo galaan dalka gudihiisa, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray maadaama dowladda Soomaaliya ay ku amartay diblomaasiyiinta inay dalka uga baxaan 7 maalmood, islamarkaana ay waajib tahay in diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyaguna muddadaasi wax ka yar ay dalka dib ugu soo laabtaan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo hadal ka soo baxay safaaradda ay dowladdu ku leedahay magaalada Nairobi lagu yidhi iyadoo la fulinayo go-aankii dowladda, waxaa la hakiyey dhammaanba adeegyadii safaaraddu ay u haysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Nairobi. Arrimahani ayaa daba socda go-aan ka soo baxay dhowaan dowladda Soomaaliya, kaasi oo xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray wadanka Kenya kadib eedeymo ku aadan ku-xadgudub midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo faragelin arrimaha gudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee wadanka, waxaana gebi ahaanba ay jartay xiriirkii ka dhexeeyay labada wadan, balse 20-ka bishani ayaa lagu ballansan yahay in madaxda urur goboleedka IGAD ay labada dal ku dhexdhexaadiyaan shir ka dhacaya dalka Jabuuti, kaasi oo lagu lafagurayo waxyaabaha keenay inuu goo xiriirka labada wadan. Dowladda wadanka Kenya ayaan ilaa iyo haatan qaadin tallaabo u dhiganta go-aamada ka soo baxaya dhinaca magaalada Muqdisho oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo geesinimo ay ku dheehan tahay, laguna ilaalinayo xadaaradda mugga leh ee wadankani dhaca bariga Afrika uu ku leeyahay qaaradda. Waa tahay qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda wadanka Masar ayaa doonaysa inay dib u hagaajiso xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay saldhig military uga samaysato dalka, islamarkaana uga hortagto saameynta Turkiga ee Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska ka faallooda arrimaha gobolka ee Al-Monitor.
Wafdi ka socda dowladda Masar oo hogaaminayay kaaliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar u qaabilsan qaaradda Afrika, Shariif Ciise, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, waxayna kulan la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq. Mukhtaar Gobaash oo ah ku-xigeenka madaxa xarunta Carbeed ee daraasadda siyaasadda ayaa u sheegay wargeyska Almonitor in dowladda Masar ay aada uga walaacsan tahay saameynta iyo ku dhex milanka dowladda Turkiga ee waddanka Soomaaliya. Nasiib darro, sannadihii lasoo dhaafay dalal uu Turkigu ka mid yahay ayaa awood u yeeshay inay ku dhex milmaan Soomaaliya iyagoo siinaya gargaar, taasi oo suurto gelisay in saldhig milatari ay ka dhistaan magaalada Muqdisho sannadii 2017-dii. Taas darteed Masar waxaa qasab ku ah inay hagaajiso xiriirkeeda Soomaaliya si ay taas miisaan ugu hesho, ayuu yidhi Mukhtaar, ku-xigeenka madaxa guud ee xarunta daraasaadka cilmiga Carabta. Mukhtaar waxa uu sheegay in dowladda Masar ay haatan doonayso in ay Turkiga kula loolanto Soomaaliya, islamarkaana ay iyaduna saldhig military ka samayso magaalada Muqdisho. Mukhtaar ayaa wafdiga dowladda Masar waxa uu sheegay inay kala hadleen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in Masaaridu ay saldhig military ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaasi oo ay sheegeen in ay kaga caawin doonaan Soomaaliya arrimo badan oo dhinaca amniga quseeya. Ma cadda ilaa iyo haatan sida ay dowladda Soomaaliya ka yeeli doonto arrintaasi, hase yeeshee dalalka Turkiga iyo Qatar oo saameyn xooggan ku leh dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay inaysan sinaba u ogolaan doonin in dowladda Masar ay saldhig military ku yeelato gudaha Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay isku sii ballaarinayay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhinaca kalena ay cadaawadi kala dhexayso dalka Masar. Dowladda Masar waxay ku jidhay wadamadii cunaqabataynta xooggan kusoo rogay wadanka Qatar kadib markii ay ula soo safatay wadamada ay dariska yihiin ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn. Dhinaca kalena Masar iyo Turkiga ayaa isku haya arrimo badan oo gobolka quseeya, khaasatan arrinta waddanka Liibiya oo ay kala taageerayaan dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Ku-xigeenka madaxa guud ee xarunta daraasaadka Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya aysan xilligani ka suurtoobi doonin codsiga dowladda Masar inay aqbasho islamarkaana ay ogolaato saldhig militari oo Qaahira ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxa uu soo hadal qaaday suurtagalnimada ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ogolaato in Masar ay saldhig ku yeelato xeebaha Somaliland, inkastoo go-aan ka gaaridda arrintaasi ay u taallo Somaliland oo haddii aysan iyadu ogolaan aan wax saldhiga halkaasi laga samayn karaynin. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa soo baxayay warar ku aadan in dowladda Masar ay si weyn u danaynayso saldhig ay ku yeelato xeebaha Somaliland, waxaana xilligaasi taagnaa xiisadii dowladaha Masar iyo Itoobiya ee webiga Niilka. Hase yeeshee Qaahira haatan waxaa kaga darnaaday Itoobiya dowladda Turkiga oo ay isku hayaan arrimo badan, islamarkaana ay doonayso in ay ka riixdo Geeska Afrika. Waa hagaag een daawadayaal, shirikadda duulimaadka ee waddanka Kenya ee Kenya Airways ayaa sheegtay in duulimaad toosa ay ku kala bixin doonto gegida ugu weyn magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta iyo sidoo kale ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa marka la gaaro bisha Maarso, kadib heshiis ay kala saxiixdeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo loo arki karo tallaabo sii hurin doonta xiisada Nairobi iyo Muqdisho. Shirikadda Kenya Airways iyo diyuuradaha kale ee Kenya waxay duulimaadyo toosa ka dhex bilaabi doonaan Nairobi to Hargeysa dhammaadka bisha Maarso, ayaa lagu yidhi hadal rasmiya oo kasoo baxay madaxtooyada waddanka Kenya.
Qoraalka waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay isweydaarsan doonaan waxyaabo badan oo la xiriira ganacsiga iyo isku socodka labada dhinac, waxaana la sheegay in arrintani ay qeyb ka ahayd heshiis ay magaalada Nairobi ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Uhuru Kenyatta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aada uga carootay booqashadii rasmiga ahayd ee Muuse Biixi ku tegay magaalada Nairobi, taasi oo keentay tallaabadii xiriirka ay ugu jartay Kenya, iyadoo ku dooday in Somaliland aysan haysan sharciyada ay si toosa ugula xiriirto Kenya, inkastoo dhinaca kale Kenya lagu eedeeyey faragelin ay ku hayso arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Kadib markii uu soo baxay hadalkani lagu sheegay in shirikada duulimaadka ee dalka Kenya ay tegi doonto magaalada Hargeysa, waxaa isi soo tarayay isweydiimo ku aadan halka ay dhex jibaaxi doonto diyuuradaasi, maadaama dowladda federaalku ay maamusho hawadeeda lana rumaysan yahay in ay xakamayn doonto dhaqdhaqaaqa diyuuradaha Kenya. Dadka arrintani isweydiinaya kuna jahwareersan waxa ay u badan yihiin dadka reer Kenya oo ku tilmaamay hadalka dowladda mid riyo ku dhisan, maadaama Soomaaliya ay maamusho hawadeeda islamarkaana aysan u ogolayn diyaaradaha Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay dib ula soo wareegtay hawadeeda waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo hawada looga joojiyay diyaarada kusoo galay qaab qaldan, xilligaasi oo dib loo lagigay duulimaadyadaasi. Diyaaradaha laga lagigay hawada Soomaaliya tan iyo markii dowladdu ay si rasmiya ula soo wareegtay waxaa ku jiray kuwo laga leeyahay dalka Kenya oo doonayay in qaybo ka mid a Soomaaliya ay ka dejiyaan muqaadaraad. Mid ka mid a diyaaradaha ay celisay dowladda Soomaaliya waxa ay kusii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo bayloodka lagu amray in uu dib uga laabto hawada. Diyuurad kale oo iyaduna kusii jeeday magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa hawada laga qabtay, waxaana hadda la isweydiinayaa sida ay Kenya ka yeeli doonto sharciyada maamulka hawada ee Soomaaliya. Dhanka kale, qorshahani ayaa imaanaya 5 bilood un kadib markii diyuuradda raqiiska ah ee laga leeyahay dalka Kenya ee Jambo Jet ay joojisay qorshe ay iskugu xiri lahayd magaalada Muqdisho iyo dalalka kale, kadib markii la weydiiyey lacag badan oo caymisa, taasi oo loo arkay mid lagu naas nuujinayay shirkado kale laguna diidayay in diyaaradani laga leeyahay dalka Kenya ay soo gasho suuqa tartanka. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay xilligani awood buuxdo oo ay ku maamusho hawada, taasi oo aan Kenya u sahli doonin in sidii ay doonto ay ka yeesho, meeshay doontana ka degto, si lamida dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay oo hawada Soomaaliya aysan gacanteeda ku jirin lagana maamulayay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku tegay wadanka Kenya ayaa sheegay in guul ay kusoo dhammaadeen kulamadii uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Kenya ay la tageen heshiisyo waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ganacsiga, waxbarashada iyo arrimo kale oo ku saabsan amniga gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan go-aanka ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jartay Kenya, waxaana uu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid albaabada cintiraafka u furaya Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa markii uu soo gaaray magaalada Hargeysa, warfidiyeenku waxa ay ku boobeen su-aalo kala gedisan oo la xiriiray safarkii uu ku tagay magaalada Nairobi, kuna soo aaday xilli xasaasiya oo uu jiro khilaaf daran oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Horta go-aanka ay la yimaadeen Soomaaliya ee ah in dowlad walba ee aan u tagno ay xiriirka u jiraan, albaab wanaagsan ayay noo fureen oo aan aqoonsi ku helayno. Innagana waxaa nagu ballana inaynu la shirno cid kasta si Soomaaliya ay xiriirka ugu goysa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, su-aalaha la weydiiyey Biixi oo ay ka mid ahaayeen inuu ka qayb qaadanayo.
Dhexdhexaadinta labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayuu sheegay in Somaliland ay qeyb ka tahay kulamo dhowaan ka dhici doona dalka Jabuuti oo ay yeelanayaan urur goboleedka IGAD, kaasi oo looga shiri doono xaaladda labada wadan. Booqashada Madaxweyne Biixi uu ku tegay magaalada Nairobi ayaa la rumaysan yahay in ay tahay midda keentay go-aankay dowladda Soomaaliya xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ugu goysay Kenya, maadaama Somaliland caalamku weli u aqoonsan yahay gobol ka mid a Soomaaliya, laakiin iyadu ay madax bannaani sheegato. Waxyaabaha uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kala heshiiyey Somaliland ayaana la rumaysan yahay in ay ka mid tahay suuq loo furayo ganacsiga qaadka, maadaama ay dowladda Soomaaliya xayiraad kusoo rogtay. Madaxweyne Biixi ayaa siyaasadda waxa uu dhaliilay dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay xiriirka u jiraan qof kasta oo la kulma Somaliland, waxaana uu sheegay in dhankooda ay sii wadi doonaan, taasi oo marka dambe keeni doonta in Soomaaliya ay la kala dhimato dalalka dunida oo dhan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa markii ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa waxaa loo sameeyey soo dhoweyn heer sara, iyadoo garoonka Cigaal ay soo dhoweyntiisa uga qeyb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, xildhibaano, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdiga madaxweynaha si ballaaran loogu soo dhoweeyey jidadka magaalada caasimadda waa Somaliland ee Hargeysa. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa ku fashilmay inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay ugala hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho iyo arrimo ku aadan doorashooyinka oo muranku ka taagan yahay ee 2021-da. Odayaashani oo ahaa kuwo isxilqaamay kana soo jeeda shacabka magaalada Muqdisho ayaa doonayay in ay kala dhex galaan madaxtooyada iyo xubnaha mucaaridka, lana dejiyo rabshado ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabsi qabay in xaaladdu ay sii xumaato. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Dacay oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qaabili diiday qaar ka mid a waxgaradka Muqdisho si ay ugala hadlaan muranka doorashooyinka iyo xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho. Nabadoon Dacay ayaa sheegay in ay horay usoo arkeen mucaaridka islamarkaana ay kala hadleen xaaladda dalka, balse ay ku guuldaraysteen inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si asagana ay ugala hadlaan xaaladda taagan islamarkaana loo qaban lahaa doorashooyin la isla ogol yahay. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaridka ay kala soo hadleen tabashada ay ka qabaan dowladda islamarkaana ay kusoo qanceen, halka dhinaca kalena ay doonayeen in ay la kulmaan madaxweynaha dalka si ay wax uga weydiiyaan ama uga xog wareystaan xaaladaha taagan. Mucaaridka waan la kulanay, laakiin madaxweynaha waan heli weynay, muddo dheerna waan raadinaynay. Waxaa noo soo baxday in uusan rabin in lala kulmo, ayuu yidhi Nabadoon Dacay oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho. Ka hor nabadoonka hadalka waxaa soo baxayay warar ku aadan in waxgaradka magaalada Muqdisho ay wadaan arrimo dhexdhexaadina oo ay ka dhex samaynayaan dowladda iyo mucaaridka, iyagoo ka cararaya rabshado ka dilaaca magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta madaxweynuhu u diiday kulanka. Xubno ka tirsan Safila Soomaaliya waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan sababaha ku gadaaman diidmada madaxweyne Farmaajo ee odayaasha dhaqanka. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in odayaasha dhaqanku ay ka gows haystaan mucaaridka, islamarkaana ay la imaan doonaan hal la kala diro guddiga doorashooyinka. Maalin ka hor waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho dibadbax iyo ay dhigeen qaar ka mid a shacabka magaalada oo looga soo horjeeday madaxweynaha, halkaasi uu ciidamada booliiska ee dowladuna ay meelaha qaar rasaas nool adeegsadeen. Cabsi weyn ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in shacabku ay wajahayaan xaalad baqdina.
Oo ku aadan isku dhacyo dhex mara dhinacyada mucaaridka iyo dowladda, iyadoo haatan waqtiga dastuuriga ah ee u harsan madaxweyne Farmaajo uu yahay mid gabangaba ah. Ma jirto wax doorasho ah oo ka socota dalka, iyadoo la dhaafay xilligii la doonayay in lasoo gabangabeeyo doorashada qaar ka mid a aqalada baarlamaanka ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Tunisiyana waxa ay diiday inay xiriir la samaysato maamulka Israa'iil oo aada ugu fiday qaar ka mida dalalka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Tunisiya Hichem Mechichi ayaa sheegay in dalkiisu aanu danaynaynin in caadi laga dhigo xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Tunisiya. Morocco ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay noqotay xubintii afraad ee ka tirsan Jaamacadda Carabta ee shaacisa xiriirka diblomaasiyadeed ay la yeelanayso maamulka saxnuuniyadda Israa'iil. Intii uu booqashada rasmiga ku joogay waddanka Faransiiska, ra-iisul wasaare Mechichi uu ka jawaabayay su-aal ay weydiiyeen saxafiyiinta u ahayd in Tunisiya ay damacsan tahay in ay raacayso wadada Morocco iyo in kale, waxa uu yidhi: "Dal walba xor buu u yahay in uu doorto duuqiisa." Mechichi ayaa sidoo kale beeniyey in maamulka Trump uu dowladda Tunisiya cadaadis ku saaray inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay Israa'iil. "Ma aanan maqlin wax ku saabsan maamulka Trump oo nagu cadaadinaya inaan raacno wadada Morocco iyo Imaaraadka," ayuu intaasi ku daray. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabaday.